Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa toddobaadkan. Haddii baqadaro barnaamijka deegaanka waxaanu kusoo qaadan doonaa doorka ama saameynta isbeddelka cimiladu ku leeyahay deegaanka iyo dhaqaalaha bulshada.
Xayatada adduunkiyo nolosho ku xidhan ban xaji weynay, xaji weynay nimcadee dhankee loo xaglinaya, dhankee loo xaglinaya.
Doorsoonka ama isbeddelka cimilada waxaa loola jeedaa isbedelada muddada dheer ee heerkulka iyo qaababka cimilada iyo waxyaabaha loo aanaynayo inay keenaan kala duwanaantaasi, haddii ay si dabiiciya u yimaadaan iyo haddiiba ay ka dhashaan dhaqdhaqaaqyada aadanaha. Geesta kale, isbedeladan waxaa ugu horreyntii sabab u ahaa gubista shidaalada asal ahaan ka soo jeeda dhirta iyo xayawaanka, kuwaas oo aakhirkii sababay xaalado cimilo oo aad u daran. Si gaara markaynu uga hadalnay Somaliland, waxaa xaaladahan ina geysiiyeen hoos u dhac xaddiga roobka, sare u kaca heerkulka, soo noqnoqodka abaaraha iyo daadad waxyeello badan geysta. Waxaa intaasi dheer isbeddello ku yimid dhaxalka noolaha ee qaar ka mid a dhirta ee aagag deegaanada qaarkood, innagoo ka xusi karna dabargo'a iyo hoos u dhaca tirada iyo tayada dhir badan oo xerow dhalad ahayd, sida quraca iyo kulanka xeebaha. Dhinaca kale, cimilada aadka u daran waxay awood u yeelatay inay wiiqdo kobaca dhaqaalaha ee adduunka, iyadoo dhaawacaysa dhaqaalaha adduunka. Haddaba, si aynu xogo dheeraada uga helno barnaamijka deegaanka, marti waxaa noogu ah Nimcaan Fuaad Jaamac oo shahaadada heerka labaad ku diyaariyey dhaqaalaha iyo Maxamed Jaamac Barre oo isaguna shahaadada heerka koowaad ku diyaariyey dhanka deegaanka. Waan idinku soo dhaweynaya barnaamijka deegaanka, waana idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Waa tahay, waxa aan ku bilaabi doonaa Maxamed Jaamac. Bal Maxamed, si guud uga warran isbeddelka cimilada waxa uu yahay iyo waxa keenay intaba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdicasiis. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha barnaamijka deegaanka iyo guud ahaan dhegeystayaasha barnaamijka Radio Hargeysa. Isbeddelka cimilada, walaal, saad sheegtay, waxa weeye cilmi la xidhiidha isbedelada cimilo xiliyo kala duwan, iyadoo badanaa lagu qiyaas qaato inay 50 sano noqoto isbedelada xiliyaha dhacay iyo waxyaalaha la malaynayo ama loo aaneynayo inay keenaan saansaanada kala duwan, ha ahaadaan qaar si dabiiciya ku yimaada ama kuwa dhaqdhaqaaqa iyo waxqabadka aadamaha ka dhasha. Waxyaalaha dhaliya doorsoonka cimilada haddaynu u nimaadno si guud, waa kororka neerfaha cagaaran ee gibilka sare oo ay ku jirto carbon dioxide, taasoo keeni karta ama keenaysa wax loo yaqaano diiranaanta arlada ama global warming, taas oo iyaduna kala dhantaalad ku sameynaysa isu dheelitirnaan la'aanta tamareed ee koonka. Sidoo kale waxaa keena doorsoonka ku yimaada oo aan isleeyahay waxa weeyaan ka ugu badan ee doorsoonka cimiladeena saameynta ku leh isticmaalka dhulka oo wax ka bedel lagu sameeyey, land use change, oo isaguna wuxuu keenaa isticmaalka dhulka iyadoo si aan sax ahayn loo isticmaalayo oo goobo aan ku habboonayn, tusaalahaan oo kale beero ama dhismayaal laga sameynayo si guud. Waxyaalahaasaa iyaguna aynu odhan karnaa way keenaan isbeddelka cimilada.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Maxamed. Waxaan u imanayaa Nimcaan. Nimcaan, oo aadna waxaad uga warantaa si guud bal dhaqaalaha iyo waxa uu yahay.
Ha, aada u mahadsan tahay, Cabdicasiis. Haddaynu kor istaagno maxaa aday dhaqaalaha si guud, dhaqaaluhu inta badan wuxuu ku tiirsan yahay ama wuxuu ka yimaadaa waa dhaqdhaqaaqa ama wax kale ama socodka maxaa aday suuqyadeena ama suuqyada caalamku kolba wax productionka ama wax soo saarka ay sameynayaan. Marka haddii aynu ku lifaaqno saameynta uu inta badan deegaanka uu ku leeyahay, waxay ka yimaadaan waxa weeyaan mar kastoo koboc ku yimaada maxaa aday dhaqaalaha bulshada amaba shaqsigaba ah, wuxuu keenaa, wuxuu saameyn ku yeeshaa maxaa aday in uu tallaabooyin qaado aan hore ugu qaadi jirin qofku. Kadibna maxaa aday waxay keentaa inay saameyn ku yeelato deegaanka.
Waxaa iyadoo dhinaca kalena ay u arkaan bini aadamka ama inagu aynu aragno inuu horumar jiro, laakiin aynu saameyn ku yeelano dhinaca kale deegaankii.
Waa tahay, waad mahadsantahay Nimcaan. Maxamed, waxaad ka warantaa saameynta isbeddelka cimiladu uu ku leeyahay dhanka deegaanka.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Runtii Cabdicasiis, oo markaynu nidhaahno deegaan, wuu sal ballaaran yahay, aad iyo aad buu sal ballaaran yahay. Barnaamijkan iyo barnaamijyo badanna waxaynu kaga goyan karno maaha, laakiin haddaynu ku soo dhowaano saameynta isbeddelka cimiladu, wuxuu waxyaalaha deegaanka ka midka ah waxaa bulshadii oo kale uu saameyn ku leeyahay. Tusaalahaan oo kale, wuxuu keenayaa abaaro soo noqnoqda, sida weliba Somaliland ay caan ku tahay ama Geeska Afrikaba, abaaro soo laalaabta ayuu kugu leeyahay bulshada, kaas oo isaguna bulshadii saameyn toosa ku keenaya, oo ay tusaalahaan oo kale dhacayso waxa loo yaqaano nafaqa darro oo kale, taasoo ka dhalatay tayadhaca xoolaha iyo dalagyada beeraha. Sidoo kale dee aad buu saameyntiis u ballaaran tahay, hoos baynu ugu daadiyi karnaa. Waxaa kaloo ka mid ah saameynta uu ku leeyahay isbedelada xoola dhaqatada. Sidoo kale wuxuu saameyn ku leeyahay kala duwanaanshaha nolosha dhirta iyo dhirta xero dhaladka ah. Sidoo kale saameyn isbeddelka cimiladu wuxuu keenayaa oo uu isaguna sidoo kale saameyn toosa ku leeyahay xoola dhaqata beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka sidoo kale wuxuu saameyn ku leeyahay saameynta infrastructure-keena ama kaabayaasha dhaqaalaha ayuu iyaduna sidoo kale doorsoonka cimiladu saameyn ku leeyahay.
Waa tahay, kaa Dhanka dhaqaalaha waa waxaan doonaynaa Maxamed Nimcaan inuu ka hadlo.
Si guud.
Nimcaanoo, bal waxaad ka warantaa saameynta isbeddelka cimiladu uu ku leeyahay dhaqaalaha si guud aynu adduunka uga hadlayno.
Haddii si guud looga hadlo horta, maxaa yeelay isbeddelka cimilada wuxuu ka yimaaday inta badan markii ay yimaadeen ama soo ifbaxeen warshadeyntii. Markaasuu yimid, sababtoo ah waxaa ku batay hawadii sare, waxaa ku batay greenhouse gases ama carbon dioxide kuwa ugu muhiimsanaa, kuwaasaa ku batay hawada sare. Kadib taasna waxaa keenay koboc dhaqaale oo caalamka ka bilaabmay markaas. Marka koboca dhaqaale wuxuu keenay in layerkii sare, hawada sare oo adkaato, maxaa haday in uu ka baxo, maxaa haday kulaylkii falaadhii cadceedda kululaa ee gudaha soo gelay, dib u noqoshadii ay u noqonayeen inay ku adkaato, ay dib inagu soo noqnoqdaan, kadibna ay sameeyaan kulayl fara badan inuu yimaado. Marka kulaylkaas haddana saameyn buu inagu yeeshay innagii, oo ugu yaraan marka la eego waxa uu dhalaaliyey ama uu meesha ka sii saaray ama ka saari doonaa haddii ay saan kusii socoto, maxaa haday cidhifyadii qaboobaa, barafkii faraha badnaa ee saarnaa ayuu keenay, kaasoo keenaya maxaa haday in ay biyuhu bataan, baduhu bataan, kadibna ay magaalooyin meesha ka saaraanba qaar. In badanna way dhacday taasaa markaas keentay. Marka waxay iska horimaad ku yaro jiraa oo in la iswaafajiyo, laisla fahmo u baahan. Waynu u baahanay koboc dhaqaale inuu yimaado, laakiin haddana inaynu ku talagalno deegaankii in la ilaaliyo siduu ahaan jiray, in lagu ilaaliyo inta la kari karayo, taasoo maxay ahaday iyaduna caqabad ah oo iswaafajin u baahan labadaa in la iswaafajiyo. Taasaa jirta, taasaa keenta maxay ahaday problemka weyn.
Waa tahay, si gaara Somaliland markaan u eegno, meelahee ayaad is oran karaysaa isbeddelka cimiladu dhaqaalihii bulshada uu ka saameeyey?
Markaad eegto, waxaa dhaqaalaheena ugu badanee aynu ognahay horta wuxuu ku tiirsan yahay waa xoolaha noolan dhoofino aan dhaqano. Kadib markii ay yimaadeen maxaa ahaday isbeddelkan cimilada markii uu bilaabmay, waxa inagu batay maxaa ahaday abaaro badan oo soo noqnoqonaya, roobabkii oo yaraaday, cimiladii oo kululaatay. Kadib waxay keeneen inay yareeyaan xoolihii meesha ka baxa, ay yaraadaan laftirkoodu, dhaqashadoodu adkaato, beeraha laftirkoodii maadaama aanay biyo badan aan la helin ay adkaato maxaa ahaday iyaduna in wax la beeri karayo, wax soo saarka uu hoos u dhac ku yimaado. Marka dhaqaalihii saameyntaasuu ku leeyahay markastoo uu maxaa ahaday isbeddelka cimilada ama kulaylkan ama isbeddelka cimiladu markastoo uu sii kordho, innaguna qayb baynu ka naho dhirtii dabiiciga ahayd ee qayb ka ahayd maxaa ahaday soo jiidista maxaa ahaday roobka ama maxaa ahaday noo soo dhaweynaysa. Marka innaguna aynu qayb ka noqonay inaynu burburino oo dhuxul wax badan laga sameeyo, amaba deegaankii magaalowga uu ku fido maxaa ahaday miyadii, kadibna uu meesha ka saaro dhir badan oo maxaa ahaday wax manfac badan noo lahayd. Waxay keentay maxaa ahaday In deegaankii isbedel weyne ku yimaado, kadibna ay qeyb ka noqotona maxay ahayday kulaylkan iyo roob la-aantan faraha badan lee jirta.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Nimcaan. Waxa aynu u baahnay inaynu isweydiino marka Somaliland oo kale aynu ka hadlayno, maxaa inaga sababay in aynu u nuglaano isbeddelka cimilada marka laga hadlayo dhinacyada deegaanka iyo dhaqaalaha? Waxaan ka horreysiinaya Maxamed, dhinaca deegaanka adoo eegaya.
Waxyaalaha keenaya inaynu walaal u nuglaano inagu isbeddelka cimilada waxaa keenaya horta kow, Somaliland halkay dhacdo juqraafi ahaan way keenaysaa inay u nuglaato isbeddelada cimilada ee dhacaya. Labo, wacyiga bulshadeenna oo aada u hooseeya, maadaama aynu nidhi waxyaalaha dhaliya marka horeba isbeddelka cimilada waxaa kow ka ah ama labo ah oo weliba waddankeena saameyn ku leh isticmaalka dhulka oo wax laga bedelo. Sidaa daraaddeed, iyadoo oo aanay jirin siyaasado iyo shuruuco la xidhiidha habka ugu habboon oo la isticmaalayo deegaanka loogana faa'iidaysanayo khayraadkiisa, waxaynu odhan karnaa oo waxyaalaha ugu wacan Somaliland inay ay u nuglaanto deegaanka. Sidoo kale, saan hore soo sheegay, iyaduna dee juqraafiga halkii Somaliland dhacdana iyaduna waxaan odhan karnaa oo waxyaalaha keenay nuglaansho. Oo dee Cabdicasiisow, haddaynu iminka nuglaansho ka hadalno, waxa loo yaqaano vulnerability-gu waxaa la yidhahdaa dhinacyo badan bay taabanaysaa, multidimensional weeyaan. Marka Somaliland waxay odhan karnaa dhankii xagga dhaqaalaha, waxbarashada ama aqoontii bulshada, siyaasad ahaan, institution ahaan, dhammaan marka la isku daro dhinacyadaas oo aan si effective u shaqaynaynin ama aan sidii la rabay ahayn, waxay keenaysaa inaynu u nuglaano isbeddelka cimilada.
Waa tahay, dhinaca dhaqaalaha haddii aynu eegno, Nimcaan.
Inta nugayl mar kasta uu imanaya marka la eego isbeddelka koboca dhaqaale ee bulshada ku imanaya, nugayl uu ka imanaya maxaa dhinaca deegaanka, sababtoo ah ugu yaraan marka la eego fidista magaalada ama magaalowgu markay magaaladu ku fiddo maxaa miyiga, dhulkii aynu maxaa xoolaha ku dhaqan jirnay saameyn buu ku yeelanaysaa. Marka saameyn buu ku yeelanaya taas, laakiin waxaa muhiim ah dhinacan kale marka la eego, tusaale ahaan dowladdoo kale waxay u taagan ama dhaqaaluhu wuxuu u istaagsan yahay isagu inuu kobciyo nolol maalmeedkii bulshada, kor uu qaado. Muhiimadda ugu weyn taasay ahayd. Kadibna maxaaday saameyn baa markaa imanaysaa, weliba gaar ahaan wadamada soo koraya ama wadamada fuqarada ah. Inta badan problemka ugu weyn ee yimaadaa wuxuu yahay sidee laisku waafajinayaa in deegaankii la maxaaday la ilaaliyo iyo in dhinacan kalena ay dhaqaalihii bulshadu kor u kaco. Taasaa maxaaday challenge ku noqonaysa maxaaday baalkii wadamada soo koraya, halka qolooyinka maxaaday horumarka sameeyey ama wadamada horumaray ay waqtigan ku baraarugeen in koboca dhaqaalaha, sababtoo ah global warmingka jira ama isbeddelka cimilada ama kulaylkan badanee jira, qayb inta ugu weyn waxay ka yimaadeen maxaa saameyntii ay yeesheen markii ay kobcayeen wadamadan imika horumaray. Kadib waxaa markaa iyaduna meesha taala wadamadii soo korayey ama bilaabay imika korriinkoodu waxay doonayaan the only keliyaad wadada keliyaad ay haystaan waxa weeyaan waa wadadii ay mareen kuwii hore unbay marayaan. Laakiin now waxaa la isla gartay, waxaa la wada ogaaday culays inuu jiro ah deegaankii aynu lahayn ee dhaxalka aynu u helnay in uu khatar ku sugan yahay. Marka waa in dib looga fikiraa nidaamkii horumarka ama koboca dhaqaaluhu in uu waddo kale loo jideeyo uu mari karayo.
Waa tahay, markaa meelihee inaga Somaliland markaynu eegayna aynu tilmaami karnaa in isbeddelka cimilada dhaqaalaha bulshada uu ka saameeyey ama dhibaato ka gaadhsiiyey?
Hore waan u sheegnay, waxa ugu weyn innaga ta ugu weyn dhaqaalaheena ugu weyn wuxuu ku tiirsanaa wuxuu ahaa xoolaha.
Xoolaha laga
Xoolihii markaas markii ay abaaro badan yimaadeen saameyn bay ku yeelatay, nambarkii hoos buu dhacay, oo mar kasta waa la filaya inuu mar nambarka hoos u dhaco maxaa yeelay mar kastoo abaaruhu sii bataan oo abaar kastaaba nambar badan bay meesha ka saaraysayo xoola ah. Sidoo kalena de haddii wax soo saarkeenii maxaa yeelay beeraha laftirkoodii loo waayo biyo, biyihi ay yaraadaan already, iyada laftirkeeduna maxaa yeelay saameyn bay ku yeelanaysaa kobiceenii dhaqaalaha. Marka taa laga yimaado, maxaa yeelay iyaduna waxaa jirta khayraadka qeyb ka mida khayraadyadeena oo iyaduna aynaan Sidii wanaagsaneed uga faa'iidaysan. Tusaale ahaan khayraadka badda oo kale wixii ku jira oo dhan inta badan xaggeenu aad buu ugu yaryahay in laga faa'iidaysto oo wax soo saarka xaggaasi aad baan ugu hooseynaa. Marka maxaa aday dhaqaalihii mar kasta wixii ugu weynaaye lafdhabartayna oo ahaa mar hadduu saameyn weyn ku yeeshay, yes, mar kasta saameyn weyn baa jirta maxaa aday Oo dhaqaalaha ah.
Waa dhanka dhaqaalaha. Waa tahay. Dhinaca deegaanka haddii aynu eegno, meelahee aynu taaban karnaa oo aynu odhan karnaa saameyn buu isbeddelka cimiladu inagaga yeeshay deegaanka?
Walaal, deegaanka oo kale, inkastoo dee deegaanka oo dee kelmadda deegaan ay keenayso qofkii inuu in badan dee faham badan ay u baahan tahay. Dhinaca deegaanka oo kale wuxuu keenay in ay dhulkii oo kale uu kululaado oo ay hoos u dhacaan xaddigii biyaha, taasoo saameyn ku leh dee xoolaha nool oo sidaynu sheegno lafdhabarta dhaqaalaha ah oo iyaga laftooda deegaankiisa hoosgelaya. Bulshadii lafteedii buu saameyn ku keenay oo dee wuxuu saameyn ugu yeelanayaa bulshadii maadaama ay ilihii dhaqaalaha ama ishii dee noloshooda ku tirsaneed xooluhu ay hoos u dhaceen, iyadoo in nafaqa darro kale oo ku dhacdo. Sidoo kale wuxuu khalkhalinayaa ama bedbedelayaa howlqabadyada maalinlaha ah ee bulshada, maadaama bulshadu deegaanka ka mid yihiin ay howlqabadyadii ay bulshadu ku howlanayd sida xoolihii oo kale markay meeshii ka baxaan, wuxuu keenayaa inay iyaguna livelihood activitieskoodii bedbedelaan oo tusaalahaan oo kale ay dhuxushii ama dhirtii xerow dhaladka ahayd ay garaacaan oo ay meeshii ka saaraan. Taasina waxay saameyn toosa ku leedahayba isbeddelka cimilada, oo waxyaalaha Somaliland isbeddelka cimilada ku keenaya waxaa ka mid ah in dhirtii si aan arxan darro ah loo garaacayo oo loo garaacayo. Marka walaal waxaan odhan karnaa si guud, maadaama bulshadii dee dhaqaalahoodu uu hooseeyo, howlaha ficilaadka ka soo fulaya ee aan ku dhisnayn aqoonta ayaa waxay keenayaan in ay deegaankii si aan wanaagsaneyn ay ula dhaqmaan, taasna ay saameynayso, iyadoo ay ugu wacan tahay waxyaalaha inay ficilada sameeyaan marka horeba isbeddelka cimiladu oo xoolihii oo kale ay meesha ay yaraanayaan. Markay xoolo yaraadaanna waxay raadinayaan, saynu hore u soo sheegnay, inay beddelaan habnololeedkooda maalinlaha ah waxyaalihii ku tiirsanaa. Marka waxaynu odhan karnaa sidaas u saameynaya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Maxamed. Weli dhegeystayaal waxaad la socotaan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oon kaga hadlayno doorka ama saameynta isbeddelka cimiladu ku leeyahay deegaanka iyo dhaqaalaha. Waxaa marti noogu ah Nimcaan Fuaadi Jaamac oo shahaadada heerka labaad ku diyaariyey dhaqaalaha iyo Maxamed Jaamac Barre oo isna shahaadada heerka koowaad ka diyaariyey deegaanka. Markana doorkiina ayaan idin siin doonaa dhegeystayaal, waxaan u baaqi doonaa dhegeystaha ugu horeeya ee khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynaynaa, magacaaga iyo halkaad joogto?
Cabdicasiis Cajid Cilmi, magacaygu waa Shacayb Maxamed, waxaan ku suganahay degmada Baki ee gobolka Awdal.
Waayahay Shucayb, soo dhawow.
Si fiican baan isu dhawey saaxiib, adiga martida barnaamijka baan salaamaya. Isbeddelka cimilada iyo saameynta ku yeeshay deegaanka runtii Cabdicasiis, gaar ahaan dalkeena, aad baan waxaan leeyahay u badan u weyn tahay.
Waayahay.
Dabcan Cabdicasiis, inkastoo sanadkan roobka gugu si fiican uga daayay dalkeena, haddana Cabdicasiis waxyaabaha la yaabay ambaan arkay waxaa ka mid ah dhulka oo sidii daaqa uu soo bixin jiray aanu dhulka uga soo bixin.
Waayahay.
Kolkaad eegto biyaha ku daayay intay farleegin muddo ilaa 2 bilood, waxaad arkaysaa roobku kama qaadin wadanka intiisa badan. Haddana Cabdi waxaad arkaysaa markuu roobku hadduu laba cisho meelaha qaar ka maqnaado, waxaad arkaysaa dhulkii oo intuu daaqii jaalla cas noqday kolkaasiba uu noqonayo mid engegaya oo xagga dambe hoose kasoo qalalaya. Taasina waxay tusinaysaa isbeddelka cimilada oo in aanu dee dhulka raandhiis lahayn, hadduu xataa roob badan kudo daaqa ka soo baxa aanu noqonayn mid waqti dheer oo roob bacdiya lagu sii noolaan karo ayaa muuqanaysa.
Waayahay.
Run ahaantii taas horta waxaa ka mid taban lehay saameynaha waaweyn ee isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay wadanka, gaar ahaan wax soo saarka dhinaca daaqa xoolo ku noolaadan, Cabdicasiis.
Waayahay Shucayb, waad mahadsan tahay. Inna waxaad ku daraysa Maxamed?
Ha walaal, waa runtii sidaa uu Shacab sheegay, runtii deegaankeenna waxaa ka muuqda tayadhac aad iyo aad u sarreeya oo ay ugu wacan tahay maarayn la'aantii hab isticmaalka dhulka ama deegaanka, iyadoo sidoo kale ay kooban yihiin meelaha seerayaasha ah ee waddankeenna si dadku ay u isticmaalaan wakhtiyada adayga. Marka taasi waxay keenaysaa markaa in dadkii dhulkii ay si xad dhaaf ah ay u isticmaalaan ama u daaqaan, waxa loo yaqaano overgrazingka. Taasina waxay keenaysaa tayadhac deegaan oo muuqda. Sidoo kale tayadhac deegaanka waxaa isna saameyn ku leh dhirtan la jarayo oo iyaduna keenaysa in carradii wax ku oolka lahayd ama nafaqada lahayd ee sare Ay iyaduna meeshii ka baxdo, maadaama daadadkan iyo dhibaatooyinkan isbeddelka cimiladu keenayaan ay aad dhirtu uga qayb qaataan hakintooda. Markaa dhirtii meesha ka baxdo, waxay keenaysaa in ay ciiddii sare ee tayada lahayd lunto, taasoo saameyn toosa ku leh wax soo saarkii deegaanka, walaal.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga yaa ka joogto?
Magacaygu waa Maxamed oo kasoo hadlaya deegaan hoos maada degmada Sabowanaag.
Waaya, barnaamijka ma la socotay?
Maya, aad ulama socon, maxaa laga hadlay?
Waxaan ka hadlaynay saameynta isbeddelka cimilada ee deegaanka iyo dhaqaalaha.
Ha, deegaan
iyo dhaqaalaha labadaba.
Waxaan weydiinayaa aqoon-yahanka anigu isbeddelka cimiladu in annaga waxay noo saamaysay, ma la odhan karaa dhulkaygii waxaa qabsaday baha la idhaa tincad maraa tincadoo dabeedna meeshu ka baxana uu dhulku isguurguurayo?
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantaha walaalahaa. Runtii isbeddelka cimiladu waxyaalaha kale uu keenay waxaa ka mid ah waxyaalaha loo yaqaano invasive specieska ama waxyaalahaas kusoo duulaya sida ayaxii oo kale inay xoolihii oo kale ama beerihii ay saameyn ku yeeshaan. Marka runtii wuu keenayaa, waana dhibaatooyinka ugu badan ee iminka ka jira dunida in ay soo waxyaalahaas ay invasive speciesku ay beerihii oo kale ay saameyn toosa u geysanayaan, iyadoo ay keentay si toosa u keentay isbeddelka cimiladu.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaaga?
Deeq Rashiid baa ilaa.
Deeq, waxaa ka joogtaa?
Waligaagteer baan ka soo hadlaya degmada Kantugeed.
Waaya, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waa la socday.
Maxay tahay su-aashaadu?
Kan kale ginooba ilaa maarag ayaa wadanka wuxuu bixiyay cimilada siduu ka qayb qaadanaya.
Waayo, waad mahadsan tahay, inkastoo malaha kanu ka hadlayno iminka uu yahay. Maxamed, dhankii dhaqaalaha waxaan filaya dhegeystayaasha inaan xaggeeda soo jeestaan nimcaha.
Aad iyo aad baad walaal mahadsan tahay. Runtii keligi noolahaas iyo geedkan kale ee loo yaqaano garanwaaga oo dalkeenna aad iyo aad ugu fiday oo kana mid a waxyaalaha dhibaatooyinka u baahan inaynu xalinaa, waxay keenayaan de inay resourcekii oo ay ugu muhiimsan yihiin biyihii ay la isticmaalaan ama la wadaag la yeeshaan dhirtii oo kale ama daaqii xoolaha, taasoo hoos u dhac ku keenaysa tayadii daaqa xoolaha. Marka waxaynu odhan karnaa keligo noolahaas iyo geedka garanwaaguba waa mushkilad weyn oo soo food saartay ama soo food saarta beeraleyda iyo xoolo dhaqata beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaaga yaalka joogto?
Walaal, waxaan joogaa, waxaan rabaa Xasan Yaasiin gobol ka soo hadlaya, ma garat?
Bandar Wadaag, waa yahay. Barnaamijka mala socotay?
Si fiican.
Maxay tahay su-aasha ama taladu?
Walaal, su-aasha ay weydiinayaan waxa weeyaan nimankan labadan magarata ilaahay baa aqoonyahanka
Waa yahay.
Ereyada kastay ku hadleen Ingiriiska ku dhigayaan, Ingiriiskuna waa luqad.
Codka adoo kor yar qaadaya.
Waxa weeyaan Ingiriiska ku hadlaya nimankan ka hadlaya, ma garat?
Waa yahay.
Waxa weeyaan inoo kordhiya inuu jiraa cilmigana waxay kusoo barteen waa Ingiriishu, Soomaaligana kuma garanayaan, meel ayaan badnahay.
Waa tahay, inta badan Soomaaliga way ku dadaalayeen nabada nala jooga. Way jirtaa mararka qaar dadka aqoon-yahanka ahi.
Waayo, waa imka environment markuu hadlayo, marka environment leeyahay, environment waa maxay? Waa Ingiriis.
Waa soo dhaweynaa.
Okay, way dhan tahay. Insha Allah wixii ka dambeeya way ka dadaali doonaan arrinta ayada ah. Nimcaan, su-aalaha dhegeystayaasha waxaad ku dari lahayd?
Waxa uu marka su-aalaha la isku wada geeyay inta badan waxay kusoo ururayaan deegaanka in ay kusoo kordhayaan, maxaa yeelay waxyaaba aan, maxaa yeelay, hore looga baran, tusaale ahaan geedaha cusub ee aadka looga cabanayo oo kale markaad eegto iyo roobkii faraha badnaa ee iminka doorkan aynu helnay oo aan wixii laga filayay, tusaale ahaan dalagii ama wixii dhulka kasoo baxayay ama doogii number intii loo laga filayay aan soo bixin. Markaad eegto waxaa jirta haa, way imanaysaa, sababtoo ah wax meesha ka baxay wixii haynayay biyahan faraha badan leh ina soo cirka ka imanayay ama roobkan biyihii uu keenay wixii haynayay. Dhirtu waxa ugu weyne haysa, maxaa yeelay, biyaha qabataa.
biyaha
Kadib markay meeshii dhirtii ku yaraato, biyihii toos bay nooga baxayaan, iyagoo welibana qaadanaya carrada intii ugu muhiimsanayd kasii qaadanayana. Kadib kama filayno wax badan in uu ka soo baxo dhulkii ama intaan ka filaynay. Markaa nuglaashaa jira carrada ku yimid, nuglaashaa jira ay keento welibana, maxaa yeelay, dhirta faraha badan le meesha laga saaray ay keeneen. Taasaa keenaysa, maxaa yeelay, caqabad dhibta la dareemay waqti xaadirka.
Waayahay, gabagabadii baynu joognaa.
Dambeyn waxaan jeclaan lahaa, bal sidee loola qabsan karaa ama la iskaga caabiyi karaa nuglaanta isbeddelka cimilada ee dhinacyada deegaanka ee dhaqaalaha? Waxaan ku horreysiinayaa Nimcaan.
Waxyaabaha ugu muhiimsan in lagu talagalo u baahan waxa weeyaan in aynu ka fikirno, maxaa yeelay maadaama aynu ku jirno waqti roobaad iyo ku jirno, sidoo kalena wax soo saar aynu filayno inuu soo go'o waqtiyadan. Waxyaabahan u baahannahay inaan ku talagalka ugu weyn ku talagalna waxa weeyaan sidaynu isku waafajin karayn, sidaynu ilaalin karna deegaanka. Deegaanku waa wax innaga inaga dhexeeya, waa wax muhiim inoo ah nolosheenna, sababtoo ah nolosheenna ku tiirsan. Markastoo uu culays ku yimaado ama khatar uu wajaho, nolosheenna khatar ku wajahaysa. Marka waxaan u baahannahay inaanu iska kaashanno sidii loo ilaalin lahaa, maxaa yeelay, deegaanka.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Maxamed.
Doorsoonka cimiladu horta kolley waxaynu odhan karnaa keliya kuma ma aha mashaakilaad. Horta doorsoonka cimiladu in mushkilad qura loo arka maaha, laakiin sidoo kale fursadana way ku jiraan. Sidaa daraaddeed waa inaynu bulsho ahaan la jaan qaadi karnaa saameynta taban ee ka dhalan kara doorsoonka cimilada, sidoo kalena ka faa'iidaysan karnaa fursadaha ku jira. Kolley adaptation baa loo yaqaanaa. Kolley way isweydiin karaan dhegeystayaashu faa'iidooyinka ku jiraa maxay tahay.
Waa tahay, adigoo adaptationka inoo soomaaliyeynaya.
La qabsi.
Laga cabda.
La jaanqaad baan odhan karnaa, waa in lala jaan qaado doorsoonka cimilada. Oo tusaalahaan oo kale beeraleyda oo kale haddaynu eegno, waa inay beeraan dalagyo adkaysi u leh isbeddelka cimilada oo abaaruhu ay kow ka yihiin iyo biyarida. Sidoo kale dadka reer guuraaga ah, xoolo dhaqatada Jamhuuriyadda reer Somaliland, sidoo kale iyaguna waa inay isticmaalaan oo ay isku daraan meesiyada ay dhaqanayaan. Meesiyadii maaha inay meesi qura dhaqdaan, waa inay meesiyada u nugul isbeddelka cimilada iyo meesiyada u leh adkaysigaba ay isku dhafaan. Sidoo kale waa inay isku dhafaan xoolihiina ay dhaqdaan, sidoo kale ay beerihiina ay sameeyaan. Taasi waxaan odhan karnaa waxa weeye waa la qabsiga isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxay samayn karaan dadku in la yareeyo dhibaatada isbeddelka cimiladu keenayo. Waa in dadaalo lagu bixiyaa si loo yareeyo xaddiga neerfaha cagaaran ee greenhouse gaska ee ku biiraya hawada gibilka sare. Markaynu leenahay xaddiga neerfaha cagaaran hawooyinka ee xaddiga sare u baxaya, guud ahaan Afrika marka la eego xaddiga ay sii daayaan waa wax 2 ilaa 3% boqolkiiba ka noqonayo, aad iyo aad u kooban. Laakiin Somaliland ahaan waa inaynu ugu yaraan aynu yaraynaa falalka aan wanaagsanayn ee aynu kula dhaqmino deegaanka, sida garaacista dhirta, maadaama dhirtii mar kastoo dhirtii la garaaco oo la jafo waxay keenaysaa carbon laba oxide, neefta loo yaqaano dhirta ku kaydsanay, inay hawadii u baxdo. Taasina waxay korinaysaa xaddigii ay hawada ka ahayd neefta loo yaqaano carbon laba oxide, haba yaraada xaddigaasi, laakiin xaddigaana way kordhinaysaa. Sidoo kale waxaa loo samayn karaa oo loo yareyn karaa isbedeladan ka dhalanaya saameynta cimilada in bulshadeenna aynu ku tababaro hababka ugu wanaagsan ay waxu beertaan, qaababka ama xirfadaha loo kaydsanayo biyaha roobka, oo taasoo u baahan iyaduna xirfad oo aad iyo aad u muhiime, maadaama aad iminka arkayso in biyo badani ay inaga lumayaan. Marka haddii aynu biyo badan kaydino oo tusaalahaan oo kale aynu dhaaman badan samaysano, ugu yaraanna qoysasku waxay samayn karaan inay minjiroora ay xidhaan oo biyaha roobka ka faa'iidaystaan fursadda raxmadda Alleh. Taasi waxay keenaysaa biyihii qulqulayey ee dhulka marayey ee dhulka jeexayey ee ciidda nafaqada la qaadayey inay hoos u dhacaan. Sidoo kale saameynaha ka dhalanaya isbeddelka cimiladu ee biyalaanta kow ka tahayna inaynu bulshadeennu ay ka gaashaaman karaan, maadaama ay biyo haystaan ku filan iyo daaqyo ku filan. Sidoo kale waxaa iyaduna qayb ka qaadanaysaa oo dee diintiinu iyaduna dhiirigelinaysaa in iyadana dalagyada adkaysiga ula saameynta cimilada ee iyaduna loo kaydiyo xoolaha nool si hadhow ugu badbaadaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Intaas baa dhegeystayaal toddobaadkan aan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa oo kaga hadlaynay doorka ama saameynta isbeddelka cimiladu ku leeyahay deegaanka iyo dhaqaalaha bulshada. Waxaa marti igu ahaa Nimcaan Fuaad Jaamac iyo Maxamed Jaamac Barre. Aad baan ugu mahad celinayaa dhegeystayaashana, waan u mahad celinayaa sidoo kale Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Cali Shaax oo barnaamijka farsameeyey ayaan u mahad celinayaa. Soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijkan waa anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda inta barnaamijkan dhigiya ku kulmi doona, inta ka horreysa nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade.
Dunyadeenu goynadaaya.